Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan isugu yimi hawshan muhiimka ah oo nadaafadda ah, oo ugu horeeyo dowladda hoose, ugu horeyso golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xubnaha kale oo dowladda hoose, ganacsatada, shirkadaha kale oo kala duwan. Wax badan anugu ku darimayo, warka hore baa loo yidhi. Ka wasaarad deegaan ahaan annagu waxaan rabnaa arrintan aad baan usoo dhawaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan bal talooyin ku darsanno haddii kulleba saxaafaddu hadhow gudbin karto. Talooyinka muhiimkaa waxa weeye, qaadidda qashinka waxa ka muhiimsan marka hore daryeelkiisa iyo in dadka la baraarujiyo oo maaragtay la tuso in lana baro in qashinka la daryeelo marka hore oo la fogeeyo, oo sidaan oo kale aan loogu qubin meelaha ay degan yihiin, gaar ahaan meelaha dadku hadda dadkaanu ku nool yihiin oo kale oo caafimaadka muhiim u ah. Wasaaradda deegaanku ka siyaasad ahaan waxaan deegaan diyaar u nahay inaan dowladaha hoose oo ugu horeyso dowladda hoose ee magaalada Garoowe oo ah magaalo madaxdii Puntland inaan kala shaqeyno siyaasadaha lagu maareynayo qashinka, oo ah mid muhiim ah oo aan rabno in bal la sameeyo qashinka in dadka la wacyigeliyo. Qashinkaanu hadda meel kale kama imaan, waa qashin dadku tuuray weeye oo maaragtay ka yimi qof ama gacantiisa bac ku wato tuuray, ama reer soo fogeeyey oo dhabarkooda dhigay, ama qof uun waxa yarkaa aad tuurtid halkaasay imaanayaan. Marka waxaan aad maaragtay u xoojinaynaa in wacyigelinta la xoojiyo oo aan ka shaqayno golayaasha deegaanka kala shaqayno in wacyigelinta aan aad u xoojinno, oo sanadka dhan hadda waxaa la yihi 3dii sano sanadka dhan ay socoto dacaayadaha ah in qashinka qofku uusan tuurin, oo idaacadaha la geliyo, taleefanada la geliyo, maaragtay maseejada la geliyo, oo shirkadaha halkan jooga oo maaragtay shirkadaha communicationka sida Golis iyo maaragtay Somtel iyo ay qayb ka noqdaan fariimaha dadka loo sheegaya: ha tuurin qashin, ha ku daadin gurigaaga agtiisa, ha daadin qashin, caagadda ha tuurin, kulli ay ku jirto oo maaragtay arrimahaasoo dhan ay muhiim yihiin, sababtoo ah ka hortagga ayaa ka muhiimsan ka dabatagga. Waxa weeye hawshaan waa noo yaraan lahayd, wax yar baan qaban lahayn sanad walba iyo maalin walba joogta iyo dowladaha hoose shaqada qabtaan. Marka waxaan aad u rajaynayaa in xiriirka iyo wada shaqaynta aan kordhinno annaga iyo dowladaha hoose si aan u saxno waxyaabaha naga dhiman oo u baahan in maaragtay ay noqdaan wax dadku hadhow ay ka hormaraan, oo qof walba oo dad dadweynaha halkaa taagan iyo carruurta iyo lagu baraarujiyo inuu qashinku dhibaato yahay. Aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada kala duwan oo ay dumarku ugu horreeyaan, oo iyagu maalin walba qayb ka ah nadaafadda magaaladan qaybaheeda kala duwan ay ugu horreeyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.